Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaarka ee Cabdishukri TV. Waa YouTube-keeni Qasaal 2 oo Cabdishukri TV aan u bixinay. Waxaa ka socota riwaayad la yidhaahdo cusub, Wacan Wacan. Haddaba waa riwaayadeennii, waxay maraysaa 77 qaybood. Dad badan ayaa ku haysta oo la socda, dad badan ayay soo jiidatay riwaayaddan. Waxaa noogu jirto kale Qasaal TV, riwaayaddii kale Reer Xun Lagama Guursado. Maadaa ka gaartee, kameramaankeenna gacanta fudud ayaa dee sidaa kasoo siinaya, waa Gacal Yare oo haddana kaamirada haya. Annagoo dhan waa idin wada jecel lahay, soo dhawaada. Dad badan ayaan waxaan siinay telefoonka, waxaana lala soo wadaagay sheekooyinka. Waxay kala joogaan dalkii hooyo iyo waddamadaas hormaray, America sida Maraykanka ama USA a u taqaanid, iyo weliba Hargeysa gabadh joogta ama gabdho joogana way nala soo wadaageen. Ma rabno inaan idin sidaas ay yidhahdeen, sidaas ay yidhahdeen, laakiin waa ku guda jirnaa sheekooyinkan iyo qaabkii ay noqon lahaayeen. Soo dhawaada mar kale, waa idin jecel lah. Waxaa kaloo oo taalla waxay tahay qaybaha aad nala wadaagaysaan ha lahaadeen dareen taabad. Dareen taabad markay noo yeeshaan, annagii laftigeenni halkeedaan rabnaa inaan dhigno. Waa wacyigelin, nagama ahan fusuq, nagama ahan waxbedelid, laakiin maxaan rabnaa? Horumarin baan rabnaa. Waaya, aad baa umahadsantihiin mar kale. Qaybtani xalay bay baxday, commentigeedu wuxuu marayaa 43 qof, 43 qof buu marayaa. Shukri Shire Siyaad waa daawadayaashayadii barisamaadkii ilaa hadda nala socda, Allaha sharfo, walaal igu qaali ah. Saare Nuur sidoo kale, Anfac Xaashi Sheno sidoo kale. Aan akrino marka qof walba oo commentii soo bixiya. Codsigayga koowaad wuxuu yahay, idinka codsanaya in aad noo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Allah idin sharfo, waa idin jeclahay. Ii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, ii share gareeya. Bintu Ciise Facebooka ayay ku jirtaa, sidaastaa udhigaba waxaa moodaa inaa iyadu soo gelisay, saasay udhigaysaa Facebooka. Linkiga ii saartaa. Ilaahu ku sharaf, ilaahu dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba dhaaf, sababto ah walaaltinimo ii muujisaa. Aad baa mahadsantihiin. Shukri Shire Siyaad, maasha Allah, kooxdeenna Wacan mahadsanidin. Caawa Allah ha inaga, caawa Allah hana gaarsiiyo. Waa markii baasha lasoo geliyey. Dad badan ayaa commentiga ka bixinaya, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego in caawa ay soo gelayso riwaayadayadii oo halkaa dad marka intaan ka gaari karnaan ka gaaraynaa. Maasha Allah, waa Shukri Shire Siyaad baa tiri caawa Allah na gaarsiiyo, waa shalay. Sahra Nuur ayaa tiri, Sahra iska adkey, ha ku laaban bay tiri gurigii reer Qasaal, Hodan yaysan kaa caqli badan, kaa caqli badin. Waa yahay. Anfac Xaashi Sheno ayaa waxay tiri, halka Sahra ka ogaatay gurigan inuu yahay bay tiri gurigii Xafso. Haddii maamo Xafso ka ogaato in qofka u jooga guriga ay tahay gabadhii Hodan lala qabay, waxaa dhici doona ayaan sugi la ahay bay tiri. Keep going, maamo Xafso. Waa Queen Kaaha ayaa tiri, maasha Allah, team Qasaal horay u socda, guuleysta. Oy, waa Faadumo Maxamed ayaa tiri, Cabdishukri qosol badana bay tiri, iyagaa isku shushubanayay kulaha. Waayahay. Waa Bushra ayaa tiri, from Hargeysa, Somaliland. Waayahay. Ayaa Nuur ayaa tiri, qaybtan Sahra way og tahay inay Hodan gurigeeda booyaaso ka tahay. Gurigay Sahra joogto Waka Maxamed Kerow ayaa yidhi, maasha Allah, keep going. Waayo, waa Fahme Cabdillah tiri, maasha Allah, keep going walaale. Waaya Abubakar Aadan, horumar wacan tiimka dhammaantiin, waa idin salaamay. Xabiibo Cabdulaahi baa tiri, maasha Allah. Saalax Yuusuf Warsame ayaa yidhi, keep going. Faadumo Maxamed, Sagal xaraaba way xaraabeynaysaa, kakaka qosol. Raxma Cabdiraxmaan family, duqdan Sahro dhashay ayadaaba faraxal cabtay bay tiri, ah ah qosol. Ikraan Bel Bedel ayaa tiri, maasha Allah keliya. Waa yahay. Saaro Nuur ayaa mar kale soo, wiilashu hanaga joojini, hanaga hagaajiyaan bay tiri, sida ay u fadhiisanayaan, lugta ayay cirka u taagayaan iyagoo kaamirada hor fadhiya. On guys, camera dee ka daaya, gabadho waxay dhibsanayaan lugaha saa loo taagayaa, dee gabdhaha ka daaya, raalli naga haddaan lug taagnay. Bushra ayaa iyana tiri, waa yahay, waa soo hadasha. Waa yahay. Aamina Xuseen, Sagal caawo hooyo fiican bayba iska dhigtay bay tiri, wiilasheedii bayba ku yara garnaqday bay tiri, u kala garnaqday. Hooyo fiican bay iska dhigto, wiilasheedii bay u kala garnaqday. Waa yahay. Aniso Cabdullaahi Maxamuud, Mahad baa arkay bay tiri Sahra inay guriga Xafso joogto, muu arag una weli mu arag isnaba. Yuusuf baa Sagale, maad hadduu yahay orgi ri usoo gad bay tiri. Ha, Zaynab Yuusuf baa waxay leedahay, Sagale, mahad hadduu orgi yahay ri usoo gad, macnaha orgi miyaa taa ore o haye. Qalanjo Qurux ayaa tiri, maasha Allah. Waaya, waa Nimco Janale baa tiri, ay Sagal caadi ma aha. Waa yahay, waa kuwii ku dilay bay tiri Saaroy. Cabudwaaq baasaa yidhi. Iftiin Maxamed ayaa tiri, Saaro iyo Xafso way isku fahmi doonaan bay tiri, Burcaawi baa fashilin doona, see u fashilin doonaa. Waayahay. Zaynab xagga iga dayday ma aadinba. Saara Jaamac ayaa tiri, filimkan halka wiil ku jira waa Mahad sida lagu matalayo, laakiin filimka waxa ku ciyaaray bay tiri hooyada dhashay inankeeda dumaashiyaasha bad rabtaa. Waayahay, adigu tuuris baaba tahayba, waxa aan noo qortayba maana fahminba. Waa yahay. Daa-uud Maxamed baa hayaay ceebta tuur leh, Saara godkeediibaa biyo loogu soo galay, Saara godkeedii baa loogu soo galay buu yidhi. Zaynab Yuusuf baa tiri, waxbaa loo wadaa dhashay qof goban garashadii iyo qof gardaran qabashadii. Waayahay, maamaa bay riday inantaas. Shukri Shire Siyaad baa first, waaya first. Xabiibo Cabdullaahi, nin aan wax ogeyn Ilaahayow ha cadaabin Saaro hooyada deed waxba ma oga, waa run. Hibo Daahir, horta waxaad soo gelaysataan hore uma soo baxaan. Haa walaalo, waxaan soo gelinaa haddaayoo kale, wuxuuna soo galaa 1 saac oo fiidnimo ama 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Waayahay, dad badan ayaa soo qoray mataan, bal aan fiirsano. Way intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan ka gaari waayena waa idinka raaligelinaya dhammaantiin, waa idin jeclahay. Halkayga codsi wuxuu yahay like-ta, share-ta, comment-iga isugu kaaya dara. Waana ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, Yurub haddaad joogtaan, inoo share gareeya. Filimaantu intaan way kasii xiisa badnaan doonaan haddii Rabbi raalli ka dhigo. Cabdishukri Maxamed Jaamaca Qasaal baan ahay. Dhinaca kaamarada iyo farsamaduba waa injineer Gacalyare. Waxaa idin leeyahay kan mid lamida intaan ku kulmi doono riwaayadii caawa soo gala. Intaana ka bixin, raalli ahaada, intaana ka bixin oo aana soo gabagabayn, waxaan jeclaystay riwaayadda Reer Xun Lagama Guursado. Waxaa noogu jiray sheekooyin badan ay ka mid tahay sheekada ah, waxaa ka mid ah sheekada ah gabdhay dhashaa awalba naagay dhalays. Waa wax aan dhaqanka Soomaalida ku arkay weye. Kuwo badan oo ugu Igula dagaalayaan commentiga ku arkay. Marka waxaan kaa codsanayaa, anigu waxaan rabaa bulshada inaan ka suuliyo maxay Soomaalidu gablanka u yaqaanaan. Gabadha iyo wiilka kee gablana? Mase qofkan waxba dhalin ayaa gablana? Wiil iyo gabadh waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiya. Sababtoo ah gabadh baa aniga i dhashay, gabadh baa ila dhalatay, gabadh baan qabaa, gabadh baan jeclaha, gabdho inay ii dhashaan baan jeclaha, gabdhaha ila dhashay, gabdhaha ila duuba, gabdhaha ila matela, gabdhaha ii hagaajiya, gabdhaha ifeer socda, gabdhahan dunida ugu wada jecla. Laakiin caybay iska bedeshaa, dumarka la caayinaya dhar. Waxaan annagaa ugu talagalnay sirta fahan. Ha igu doqonoobin, indhow garad ha igu noqon, indheer garad igu noqo. Kan mid lamida inta ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.